أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب ما جاء في الأذان في السفر. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa'a yimid fil adaani adaankiina ku yimid, adaankaasoo fi safari safarka dhexdiisa ah. Imaamu Tirmidi weli wuxuu ku jiraa kitaabu salaati. Abwaabta noogu dambaysana waxay ahayd sunnada salaada khaarijkeeda lagula yimaado oo salaadu leedahay, sida adaanka iyo aqimka. Marka adaanka qofku hadduu musaafir yahay, ma loo baahan yahay inuu adaano mase aqimkaa ku filan? Baabu maa jaaa fi ladaani fi safar. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadahanaa, waxaa noo xadiid akhriyey buu yidhi Imaamu Tirmidi, Maxmuud bnu Khaylaan, xadahanaa Wakiicun can Sufyaan can Khaalid Alxadaa can Abi Qilaaba can Maalik bni Alxuwayrith qaala, wuxuu yidhi Maalik: qadimtu, waxaan u soo galay, calaa Rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa korkiisaan u soo galay. Ana aniga iyo waxaa u soo galay wabnu cammin, ina adeer, kaasoo li aniga ii sugnaaday, yacnii adeerkay wiilkii iyo aniga. Faqaala, markaasuu wuxuu nabigu nagu yidhi, lanaa annaga, idaa waqtigii safartumaa aad safartaan, fa adinaa, adaana salaada, oo qofkii jeclaysto adinka idinka midii ha adaano. Wa aqiima, aqima, oo qofkii jeclaysto adinka idinka midii ha aqimo. Walya-ummakumaa, ha idiin imaam noqdo, akbarukumaa, kan idiin weyn dhinaca da'da. Sidaas ayuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka xadiidkan wuxuu tilmaamayaa qofku markuu musaafir yahay inuu adaanayo salaada, u adaanayo una aqimayo. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: haadaakani xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan bisanadin, xadiidkaasoo saxiixun haddana saxiixa bisanadin aakhara. Biictibaari sanadin fahuwa saxiix, wa biictibaari aakhara fahuwa Xasan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: walcamalu, camalkuna, calayhi korkiisou ahaaday buu yidhi. Camalka lagu camal falo oo safarka dhexdiisa in la adaano ah, camalku sidaas weeye cinda akthari ahlilcilmi, cilmiga ehelkiisa badankooda agtiisa. Akarkaas wuxuu kugu tusilinayaa qol inay leedahay, siduu sheegi doonaba, adaan uma baahna hadduu musaafir yahay, aqim keliyuhu u baahan yahay. Ikhtaaruu, waxay doonteen ahlucilmiga badankoodu, al adaana, adaan, fi safari, safarka dhexdiisa la adaano. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa qaala bacduhum, culammada qaarkoodna waxay yidhaahdeen, tujzi'u, waxaa gudaysa, aliqaamatu, aqimkii, oo aqimka ayaa ku filan hadduu qofku musaafir yahay. Sidaasay yidhaahdeen. Inama aladaanu, adaanku, calaa man qof korkiibuu ahaaday oo loo sunneeyaa, qofkaasoo yuriidu doonaya an yajmaca annaasa, inuu dadka soo kulmiyo. Marka qofkan hadduu musaafir yahay, ciduu soo kulmina lama arko, ee ha aqimto keliya ayaa culummadaas ahlucilmiga qaarkood yidhaahdeen. Labada qoolow imaamku kala rajaxayaaho. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi raximahullah: walqowlu, qowlkii al awal ee hore oo ahay aladaanu fi safar yaa asaxu, saxiixnimo badan buu yidhi, kaasaa la qaadanayaa. Wa bihi, xukumkaas aladaanu fi safar ah yow yaquulu leeyahay Axmedu iyo wa Isxaaq. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fii fadli ladaani. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii fadli ladaani, adaanka fadligiisana ku yimid. Qofku inuu mu'adin noqdo camal weyn inuu yahay, oo arrintaasu arrin Ilaahay agtiisa ku wanaagsan ay tahay, fadliga adaanku leeyahay ay ka mid tahay.
Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Maxamed binu Xumayd Alraazi, xadaanaa Abu Tumayla Yaxya bnu Waadix Abu Tumayla, xadaanaa Abu Xamza. Abu Xamza ayaa noo xadiid akhriyey buu yidhi, can Jaabir can Mujaahid can Ibni Cabaasin ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: man qofkii adana adaana 7 siniina 7 sano, muxtasiban xaaluu yahay mid ajar suubsanaya oo ajar dalab ah oo aan ujro ku qaadanayn iyo raatib midna, kutibad waxaa loo qoraa lahu mu'adinka baraa'atun beri noqosho mina naari, naar uu ka beri yahay, jismigiisa Ilaahay ka xarimaa inuu naar galo. Waa camal aad u sarreeya, fadli aad u weyn weeye. Waxaa la rabaa laakiin qofku inuu muxtasib yahay oo ajarraadsi uu maaragtay u adaanayee, qof ujro qaata uusan ahayn. Muxtasib iyo saaxibul ujra ay mu'adiniintu kala yihiin. Qaala alimaamu Abuu Ciisa wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisay ahaatay, axaadiidu xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun laga wariyey can Cabdilaahi bni Mascuud wa Thawbaan wa Mucaawiya wa Anasin wa Abi Hurayra wa Abi Saciid. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadiidu bni Cabaasin, Ibnu Cabaas xadiidkiisa hadda uu ku soo xusay sheikhu baabka, xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo qariibun qariibah, oo axaadiidta maaragtay halka raawi leh ayuu ka mid yahay. Qaala alimaamu Abuu Ciisa raximahullah: wa Abuu Tumaylata, raawiga Abuu Tumayle la yidhaahdo oo xadiidka ka wariyey Abuu Xamsaha, ismuhu magaciisu Yaxya bnu Waadix wey, Yaxya bnu Waadixa la yidhaahdaa. Sheekhiisa waa Abuu Xamsa Assokariyu, ee sonkorta loo nisbeeyey. Sokari waxaa linisbatun ila sokor weeye, lixalaawati kalaamihi, hadalkiisa macaankiisa, nin fasiixo wuxuu ahaa warkiisu macaan yahay, markaasaa sonkorta loo nisbeeyey, maadaama sokortu ay wax macaan tahay. Abuu Xamsa Assokariyu ismuhu magaciisu Moxamed ibnu Maymuun weeye. Wa Jaabir ibnu Yaziid Aljucfi waa ninka xadiidka uu ka sii qaadayo, Jaabir ibnu Yaziid Aljucfi, Mujaahid ninka xadiidka ka soo qaaday. Dacafuuhu way daciifiyeenuu yihi culummadu. Tarakahu waxaa ka tegey Yaziid, waxaan leeyahay Jaabir ibnu Yaziid Aljucfi oon xadiidkiisii qaadan Yaxya bnu Saciid wa Cabduraxmaan ibnu Mahdi, labadaas imaamo waaweyn oo naaqidiinta ah. Qaala alimaamu Abuu Ciisa raximahullah: samictu waxaan maqlay buu yidhi Aljaaruuda, Imaamu Jaaruudaan maqlay, yaquulu xaaluu leeyahay: samictu waxaanana maqlay Wakiican, Wakiic ibnuljaraax, yaquulu xaaluu leeyahay Wakiic: lowlaa Jaabirun, lowlaa Jaabirun, Jaabirkii Aljucfiyu ee Jucfi loo nisbeeyey, mowjuudun mid la helayo hadduusan ahayn, lakaana waxay ahaan lahaayeen ahlulkuufa, magaalada Kuufa ehelkeedu, bikayri xadiiin, xadiid kayrkii, xadiid la-aanay noqon lahaayeen, oo ninka axaadiidta faraha badan u wariyey ayuu ahaa. Walowlaa Xamaadun, Xamaad haddii la weyn lahayna, walowlaa Xamaadun, Xamaad mawjuudun mid la helayo hadduusan ahaan lahayn Kuufa dhexdeeda, lakaana ahlulkuufa, ahlukuufa waxay ahaan lahaayeen bikayri fiqhin, fiqhi kayrkii. Marka ninkanina faqiih wuxuu ahay fiqhiga xaggiisa ku faafiyey Kuufa. Jaabir Aljucfina wuxuu ahaa nin xadiidka ku faafiyey, macnuhu saasuu noqonaya. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa ana alimaama daaminun waalmu'adinu mu'taman. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weye jaa yimid oo ana alimaama imaamku daaminun mid wax damaanay inuu yahay, waalmu'adinu mu'adinkuna mu'tamanun mid la aaminay uu yahay, kaasuu uu baab yahay. Labadooda midna waa imaam oo salaadou bixiyaa, midna waa mu'adinoo salaadda wakhtigeeduu ilaaliyaa, hadday adaan tahay iyo hadday aqim tahayba. Marka imaamka waa daamin, damaanku damaanu maaragta qaraamka kii ahayo qofku wax uu qaadayo uu gudayo ahaa maahan, waa damaanu lxifdi waalricaaya, dadka maaragtay uu tujinayo Salaadda inuu si fiican u tujiyo oo sidii sunnada aheyd uu tixgeliyo oo uu xifdiyo salaadaas qaabkeeda, dhinacaasuu daamin ka yahay. Mu'adinkuna waa mu'tamanoo waxaa lagu aaminay waxyaabo badan, afurka oo kale, Ramadaanka wakhtiga la afurayo, suxuurta, salaadaha wakhtigooda gelidooda, waxyaabahaasoo dhan you mu'taman ku yahoo loo cuskanayaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Hanaad, xadaanaa Abulaxwas wa Abu Mucaawiya can Ilacmash can Abi Saalix can Abi Hurayra qaal, Abu Hureyra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku Ilaahay wuxuu yidhi: alimaamu imaamku daaminun, mid wax damaanay wey, daaminu alxifdi waalricaaya, waalmu'adinu mu'adinkuna mu'tamanun, mid la aaminay wey. Allaahuma yaa Allah, Ilaahayow, arshid, hanuuni buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, al a'immata, imaamyada Ilaahuw hanuuni oo mas-uuliyadda ay qaadeen kuwa ka soo baxa ka dhig. Waqfir, Ilaahu u dhaaf, lilmu'adiniina, kuwa adaanana Ilaahu u dembi dhaaf, oo wixii qaflaahu halmaan ay ku sameeyeen, wixii ta'khiir iyo taqdiimu waqtiga salaada ka dhex dhacayna Ilaahu u dembi dhaaf. Sidaas yaa nabigu ugu duceeyey sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Abu Ciisa: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ay ahaatay, axaadiidu, xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun laga wariyey can Caaishata wa Sahl bni Sacd wa Cuqbata bni Caamir. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadiidu Abi Hurayra, waa xadiidka hadda aan baabka kusoo marnay, Abu Hurayre xadiidkiisa, rawaahu waxaa wariyey Sufyaan Thawri wa Xafsu bnu Qiyaas wa kayru waaxidin, iyo hal kayrki, dad badan yaa waxay ka wariyeen can Ilacmash can Abi Saalix can Abi Hurayrata can innabiyi sala allahu calayhi wasalama. Horey wuxuu sanadka noogu soo xusay Abu Mucaawiya inuu Acmashka ka wariyey. Marka mataabic badan ayuu leeyahay Abu Mucaawiyuhu oo Acmashka kala warinaya. Waayahay, xadiidkuna waxa weeye Abu Saalixu wuxuu ka soo qaaday xadiidka Abu Hurayra. Riwaayo kale noo imaan doonto imaamku uu baraarujinayo, kadibna riwaayaadkaasuu kala rajixi doonaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: warawaa Asbaad bnu Muxamed, Asbaad bnu Muxamed wuxuu ka wariyey can Ilacmash, sidii ruwaaddii horeo lasoo sheegay uga wariyeen. Qaala wuxuu yidhi imaamu Acmash: xudidtu, waxaa laygaga sheekeeyey, can Abi Saalix can Abi Hurayrata can innabiyi sala allahu calayhi wasalam. Marka Asbaad ibnu Muxamed sidaasuu Acmash ka wariyey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: warawaa Naafic ibnu Sulaymaan, Naafic ibnu Sulaymaanna wuxuu ka wariyey can Muxamed ibni Abi Saalix can abiihi, aabihi Abu Saalixa, can Caaishata can innabiyi sala allahu calayhi wasalam. Haadaa midkaanuu ka wariyey alxadiida ee xadiidka. Marka riwaayaadkii hore xadiidku wuxuu ahay musnadu Abi Hurayra, saxaabiga ka soo wariyey xadiidka nabiga sala allahu calayhi wasalam Abu Hurayra uu ahaa. Riwaayadan dambe oo Naafic ibnu Sulaymaan wuxuu Abu Saalixu ka soo warinayaa Caaisha. Marka laba riwaayadooda isdhinac yaalla, xadiidu Abi Saalix can Abi Hurayra wa xadiidu Abi Saalix can Caaisha, labadooduuna kala rajixi doonaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa raximahullah: wa samictu, waxaan maqlay buu yidhi Imaamu Tirmidi, Abaa Zurca, imaamkaas weyn Abu Zurca la yidhaahdo ayaan maqlay buu yidhi, yaquulu, xaaluu leeyahay Abu Zurca: xadiidu Abi Saalix, Abi Saalix xadiidkiisa oo almarwiyu laga wariyey can Abi Hurayra, Abu Saalix Abu Hurayre ka soo warinayo, asaxu, wuxuu ka saxiixnimo badan yahay min xadiidi Abi Saalix can Caaishata. Marka riwaayatu Abi Hurayra yaa saxiixnimo badan uu leeyahay Abu Zurca. Abu Saalixa waxaa lagu yaqaana uu mashhuur ku yahay biriwaayatihi can Abi Hurayra. Qaala alimaamu Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi raximahullah: wa samictu, waxaan kaloo maqlay yidhi, Muxamadan, Muxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari, yaquulu, xaaluu leeyahay: xadiidu Abi Saalix, Abi Saalix xadiidkiisa, can Caaishata uu ka wariyey, asaxu, isagaa ka saxiixnimo badan min xadiidi Abi Saalix can Abi Hurayra. Marka Imaamu Albukhaari iyo Abu Zurca labadoodu iskuma waafaqsana labada xadiid midka saxiixnimada badan.
Kullun minhumaa saxiixun, asaxa weeye. Waxaa markaan laysku haystaa asax, saxiixnimo badi waayahay. Wadakara wuxuu xusay Imaamu Tirmidiya, wuxuu leeyahay wadakara Imaamu Lbukhaari wuxuu ka xusay can Caliy bni lmadiini, Caliy bnu lmadiini oo shaykhu lbukhaari ah, annahu Caliy bnu lmadiini lam yuhbit, ma sugin, xadiida Abi Saalix can Abi Hurayra. Wahda baabkan ogow, baabkan xadiidu Abi Saalix can Abi Hurayra ma uusan xusin, walaa xadiida Abi Saalix can Caaishatana ma xusin fii haada, baabkan dhexdiisana kuma uusan xusin. Abwaabta kale waa gooni. Marka sidaasna Caliy bnu lmadiini ayuu sheekhu ka soo guuriyey Imaamu Lbukhaari raximahullah. Marka axaadiidtan oo dhani waa axaadiid noocaas ahoo ayimadii aqwaal kala duwan ay ku tilmaameen. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fima yaquulu rajulu idaa adana almuadin. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaaa yimid. Muxuu ku yimid? Fii maa shay dhexdii buu ku yimid, shaygaasoo yaquulu rajulu ninkuu leeyahay idaa waqtigii adana uu adaano almuadinu, qofka muadinkaah. Muadinku markuu adaano, qofka adaanka maqlay wixii uu dhihi lahaa, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaadee, yaa tarjamadu u guntan tahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa: xadaanaa Isxaaq bnu Muusa Alansaari, xadaanaa Macnun, xadaanaa Maalik. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah, sanadkii waxawilay: waxadaanaa Qutaybatu can Maalikin, waa sanad caaliya midka dambe, can Maalikin can Zuhri can Cada bni Yaziid Alleythi can Abi Saciidin qaala, wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri radia allaahu canhu: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: idaa waqtigii samictum aad maqashaan annidaa'a, adaanka, oo weliba tamaamkiisa, annidaaa tamaama nidaa'i weeye, adaankii taam noqoshadiisa, oo markii adaanku dhammaado kadib wey. May, cafwan, kaas waa soo socdaa, waa ducada dambe ayaana ka hadlayn. Idaa samictum markaad maqashaan annidaa'a ay aladaana, adaanka markaad maqashaan, faquuluu dhaha mithla maa shay oo kale, shaygaasoo yaquulu uu leeyahay almu'adinu, mu'adinku. Alfaadda uu ku dhawaaqayo ka daba dhaha, ilaa dhowr lafdi oo gooni u soo aroortay maahane. Marka mu'adinka waa la ajiibayaa, adaankiisa ayaad maaragtay ka daba leedahay alfaadii. Qaala alimaamu Abu Ciisa: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa ahaatay, axaadiisu, xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun laga wariyey can Abi Raafic wa Abi Hurayra wa Ummi Xabiiba wa Cabdillaahi bni Camar wa Cabdillaahi bni Rabiica wa Caaisha wa Mucaadi bni Anas wa Mucaawiya. Saxaabadaasoo dhan waxay warinayaan xadiid ku macnaa xadiidkii Abu Saciid Alkhudri oo baabka lagu xusay. Qaala alimaamu Abu Ciisa raximahullah: xadiidu Abi Saciid, Abu Saciid Alkhudri xadiidkiisu, xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun biaakhara. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wahaakada, sidaas yaa rawaa oo warinayaa Macmarun, Macmara warinaya, Macmar bnu Raashid, wakayru waaxidin can izuhriyi bay ka warinayaan, oo Imaamu Maalik yay mutaabacaynayaan. Macnuhu waa sidaas, oo riwaayatu Maalik can izuhri laha mataabic, mataabicay leedahay oo Macmar iyo kayru waaxidin ah. Wahaakada, sidaas rawaa Macmarun wagayru waaxidin can izuhriyi uu ka wariyey mithla xadiidi Maalik, Maalik ibni Anas xadiidkiisii oo kale ayay warinayaan ruwaadaanina. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: warawaa Cabduraxmaan bnu Isxaaq can Zuhri. Muxamed, waxaan leeyahay Cabdiraxmaan ibnu Isxaaq wuxuu ka warinayaa Imaamu Zuhri hada alxadiid, xadiidkan, can Saciid bni lmusayib can Abi Hurayrata can اnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Marka riwaayatu Cabdiraxmaan ibni Isxaaq, Abu Saciid Alkhudri weeye saxaabiga xadiidka maaragtay laga soo warinaya oo nabiga ka soo warinaya sala allahu calayhi wasalam. Taabiciga ka soo qaaday oo Zuhri sheekhiisa ahina Cada bnu Yaziid Alleythi ayuu ahaa. Riwaayatu Maalik. Riwaayatu Cabdiraxmaan bni Isxaaq, Imaamu Zuhri waxaa sheekh u ah taabici kale oo Saciid bnu Lmusayib la yidhaahdo.
Saxaabiga xadiidka uu ka soo qaadana waa Abu Hurayra. Labada riwaayad waa kala duwan yihiin, labadoodu marka kale rajaxaya Imaamu Tirmidi. Markaasuu wuxuu yidhi: wa riwaayatu Maalikin, Maalik ibnu Anas riwaayadiisu asaxu, iyada fayoobinimo badan, iyadaa saxiixnimo badan, lianna lahaa mataabic, Macmar iyo hayru waaxidin yaa maaragtay mutaabacaynaya Imaamu Maalik oo ku raacsan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: baabu maa jaaa fi karaahiyati an ya'khuda almu'adinu cala aladaani ajran. Hada midkaani baabu ma ladii kii baabkiisa weye jaaa yimid fii karaahiyati an ya'khuda inuu qaato almu'adinu mu'adinku cala aladaani adaanka korkiisa uu ku qaato ajran ujro la kahashadiisa dhexdeeda. Waayahay, oo mu'adinku inuu muxtasib yahay ayaa wanaagsane, inuu noqdo qof ujro qaadanaya waa laga fiican yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa, wayna bannaan tahay de ogow. Qaala alimaamu Abu Ciisa raximahullah: xadaanaa Hanaad, xadaanaa Abu Zubayd, wahwa Abu Zubaydku Cabtharu bnu lqaasim weeye, can Ashcath uu ka wariyey, can Ilxasan, can Cuthmaan bni Abilcaas qaala wuxuu yidhi Cuthmaan ibnu Abilcaas: ina min aakhiri maa shaykan ugu dambeeya waxaa ka mid ah shaygaasoo cahida uu dardaarmay ilaya aniga intikaana uu ii dardaarmay Rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, an ittakhid yeelo oo samayso mu'adinan mid adaana, mu'adinkaasoo laa ya'khudu aan ku qaadanayn calaa adaanihi adaankiisa ujratan ajar, yacni ujro. Ujratan waa qarashka weeye qofka shaqeeya la siiyo. Marka raatib qofaan ku qaadanaynin adaankiisa samayso. Cuthmaan ibnu Abilcaas wuxuu madax ka ahaa Daa'if. Markuu nabigu marka Daa'if u dirayey ayuu sidaas kula dardaarmay. Waayahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa: xadiidu Cuthmaan ibnu Abilcaas xadiidkiisu xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: walcamalu camalkuna calaa haada kan korkiisa u ahaaday cinda ahli lcilmi, ahlucilmiga agtooda. Karihuu waxay kahdeen ahlucilmigu an ya'khuda almu'adinu mu'adinku inuu ku qaato cala aladaani adaanka ajran ujro. Wastaxabuu waxay u jeclaysteen lilmu'adini kan adaanaya an yaxtasiba inuu ajar subsado fii adaanihi adaankiisana ku ajar subsado. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: baabu maa jaa maa yaquulu rajulu idaa adana almu'adinu min adducaa. Hadaa midkaani baabu ma ladii kii baabkiisa weeye jaa'a yimid fii maa shay dhexdiina ku yimid, shaygaasoo yaquulu rajulu ninku uu leeyahay idaa waqtigiina uu leeyahay adana almu'adinu mu'adinku ou adaano oo min adducaa'i ducada ah. Kani waxa weeye ducadii bacda tamaamil adaani ahayd, kelimaadkii uu qofku mujiibkaah uu dhahayay adaanka markuu maqlana horaan u soo sheegnayo xadiidu Maalik wey. Waayahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Qutaybatu, xadaana Leythu can Alxukaym bni Cabdillaahi bni Qays can Caamir bni Sacad can Sacad bni Abi Waqaas can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii qaala yidhaahdaa xiina waqtiga yasmacu uu maqlayo manku almu'adina kan adaanaya, qofkii yidhaahdaa wa ana anuguna ashhadu waxaan qirayaa oon mara ka ahay an laa ilaaha mid xaq lagu caabudaa helitaanka dhexdiisa inuusan ahayn ila allaahu Ilaahay mooye, waxdahu ay munfaridan xaaluu yahay keligii Ilaahay, laa shariika mid ilaahnimada la wadaagaana lahu Ilaahay uusan u sugnayn. Waayahay, saas markuu yidhaahdo ayuu haddana wuxuu leeyahay wa anna Muxamadan, waashhadu waxaan kaloo qirayaa anna Muxamadan Nabi Muxamed cabduhu Ilaahay addoonkiisa inuu yahay, wa rasuuluhu Ilaahay kou soo diray inuu yahay. Radiitu waxaan ugu raadi noqday bilaahi Ilaahay rabban rabbinimo, wa bimuxamadin Nabi Muxamedna waxaan ugu raalli noqday rasuulan rasuulnimo, wa bilislaami islaamkana waxaan ugu raalli noqday diinan diin ahaan. Intaas qofka yidhaahda markuu mu'adinka maqlo, gufira lahu waxaa loo dhaafaa dembuhu dembigiisii. Waa duca cajiiba.
Qaala alimaamu Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: haadaa kani xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun saxiixun gariibun, oo maaragtay hal sanad leh, xadiidkaasoo laa nacrifuhu aanaan garanayn ilaa min xadiidi Leyth bni Sacad can Xukaym bni Cabdillaahi bni Qays maahane. Dariiqadaas unbuu noogu yimid uu yidhiyo waa qariib, halkaas dariiqo keliya ayuu leeyahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabun hadaa midkani baabun baab weeye, baabkaasoo minhu mima jaaa fiima yaquulu rajulu idaa adana almu'adinu min adducaa'i ka mid ah, baabkaasoo aakharu kale, waa baab kale oo maaragtay xukumkii hore isaguna kulminaya. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Maxamed bnu Sahl bni Caskar Albaqdaadi wa Ibraahim ibnu Yacquub qaala, labada sheekh waxay yidhaahdeen: xadaanaa Caliyu bnu Cayaash Alximsi, Ximse magaalada la yidhah loo nisbeeyey, xadaanaa Shucayb ibnu Abi Xamza, xadaanaa Maxamed ibnu Lmunkadir can Jaabir bni Cabdillaah qaala, wuxuu yidhi Jaabir: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: man qofkii qaala yidhaahda xiina waqtiga yasmacu uu maqlayo annidaa aadaanka, waa midkan bacda tamaamil adaani kan la akhrinayahay kan wey, allaahuma yaa Allah, Ilaahayow, rabba haadihi, yaa rabba haadihi, midaan rabbigeedow, addacwati ee yeeritaanka, waa towxiidka, dacwadii attaammati ee dhammaystireed, shirkigaa naaqisa maahane towxiidku waa taam, wasalaati salaada rabbigeedu, salaadii alqaa'imati ee daa'imada ahayd oon weligeed maaragtay aan tegaynin ayay daa'ima, ama alqaa'imati quntayoo qaruba qiyaamuha istaaggeedii dhowaaday, mar haddii maaragtay salaaddii la aadaanay waqtigeediibaa galay. Aati sii Muxameda, Nebi Muxamed, alwasiilata, mansilada jannada ka mid ah oo wasiilada la yidhaahdo, uun dad ka wada dhexayninoo hal addoon addoommahaaga saalixiinta aad ugu tala gashay, walfadiilata iyo siyaado khalqiga kale uu dheer yahay, Ilaahuw sii. Wabcathuu nabiga u bixi maqaaman maqaam, makaanu istaag, maqaamkaasoo maxmuudan la mahdiyo, yaxmaduhu alawaluuna walaakhiruun, aladii maqaamkii wacadtahu aad u ballan qaaday nabiga sala allahu calayhi wasalam, casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Qofkii sidaas yidhaahda markuu adaanka dhegaysto kadib, ilaa haddii uu jiro qof sidaa yidhi, xallat wajabat, waxaa u waajibta lahu isaga ashafaacatu, shafaacada nabiga u waajibaysa sala allahu calayhi wasalama yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Ducadaasina waa duco la akhriyo markii adaanka la dhegaysto kadib. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadiidu Jaabir xadiidun saxiixun xasanun gariibun, haddana qariibun qariib ah, xadiidkaasoo min xadiidi Muxamed ibni Lmunkadir ahaaday, Muxamed ibn Lmunkadir xaggiisa, xadiidkiisa xaggiisa, xadiidkaasoo laa naclamu anaan ogeyn axadan axad, axadkaasoo rawaahu wariyey, axadkaasoo hayra Shucayb ibni Abi Xamza can Muxamed ibni Lmunkadirna uu ka wariyey. Wa Abuu Xamzana ismuhu magaciisa Diinaara la yidhaahdaa, magacaasuu leeyahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fi ana adducaaa laa yuraddu bayna aladaani waaliqaama. Hada midkaani baabu ma ladii kii baabkiisa weeye jaaa yimid fii ana adducaaa ducada alla tuuga laa yuraddu inaan la soo celinayn bayna aladaani adaanka iyo waliqaamati aqimka dhexdooda. Meelaha ducadu mustajaabada tahay waxaa ka mida markii la adaano welina aan la aqimin oo adaankii aqimka u dhaxaysa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Maxamuud bnu Khaylaan, xadaana Wakiicu wacabdurazaaq waabu Axmed waabu Nucaym qaaluu, shuyuukhdaasi waxay yidhahdeen: xadaana Sufyaanu can Zayd Alcamiyi ee adeerka loo nisbeeyey, Zayd Alcami. Cami waa nisbatun ila alcam. Sababta loogu bixiyey waxay leeyihiin markii masale la weydiiyo wuxuu dhihi jiray, ma jawaabi jirin, wuxuu dhihi jiray: xataa asala cammi, adeerkay ilaa aan soo weydiiyo idiin jawaabi ma. Markaasay cammi yidhaahdeen, kii adeerka loo nisbeeyey. Macnihiis waa sidaas.
Can Abi Iyaas Mucaawiyata bni Qura can Anas bni qaala, wuxuu yidhi Anas bnu Maalik: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: adducaau, ducada, laa yuraddu, lama soo celiyo, ducadaasoo bayna aladaani, adaanka, iyo waliqaamati, aqimka dhexdiisa. Marka waa maxal ducadu mustajaabo tahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadiidu Anasin, Anas binu Maalik xadiidkiisu, xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi: waqad rawaahu, xadiidu Anas waxaa wariyey Abu Isxaaq Alhamdaani can Burayd bni Abi Maryam can Anasin. Muxuu ahaa Abi Iyaas ninkii kunyadiisu ahayd, magaciisuna uu ahay Mucaawiyata bnu Qura, yaa xadiidka markii hore ka soo wariyey Anas. Riwaayatu Abi Isxaaq waxa weeye can Burayd bni Abi Maryam can Anas bni Malikin can inabiyi sala allahu alayh wasalam mila hada. Xadiidkan xadiidu Mucaawiyata bni Qura oo kale ayuu soo warinayaa Burayd ibnu Abi Maryam. Qaala alimaamu Abu Ciise Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa kam farada allaahu calaa cibaadihi min asalawaat. Hadaa midkaani baabu bayaani maladii, kii la caddayntiisa baabkii weeye, jaa'a yimid, kam in misa yow faradallaahu, Ilaahay kusoo waajib yeelay, calaa cibaadihi, addoomihiisa, oo min asalawaati, salaadaa. Asal ahaan salaadaha waajibkaahi waa meeqa? Xadiidka uu baabka ku xusi doono ayaan ka heli doonaa su-aashaas jawaabteeda. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Maxamed bnu Yaxya Annaysaabuuri, xadaana Cabdurasaaq, akhbaranaa Macmarun can Zuhri can Anas bni Malik qaala, wuxuu yidhi Anas bnu Maalik: furidad, waxaa lagu farad yeelay, cala nabiyi, nabiga dushiisa, sala allahu calayhi wasalam, leylata, habeenkii usriya bihi, nabiga la dheelmiyey, waxaa lagu soo farad yeelay asalawaatu, salaadaha, 50 xaalay yihiin 50. Markii koowaad 50kaasay ahaayeen. Uma markaas kadib nuqisad, waa la dhimay, oo maaragtay taladii Nebiyullaahi Muusa uu nabiga la talinayey iyo noqnoqoshadii nabigu uu ku laalaabanayay sala allahu calayhi wasalam Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala yaa lagu dhimay, xataa intiibaa la nuqsaamiye, jucilad, laga yeelay, hiya salaadihii, khamsan, shan. Uma markaas ka gadaal nuudiya, waxaa lagu nideeyey oo nabiga loogu yeeray: yaa Muxamed, Nabi Muxamedow, innahu shaaniye laa yubadalu lqowlu, qowlka lama bedelo, ladaya, aniga agtayda. Wa ina laka, waxaana kuu sugnaaday, bi haadihi, midaana kuugu sugnaaday, alkhamsa ee shanta, 50 ajra 50, 50 ajarkood, ujuura 50 aad leedahay. Marka muuqaalka waa ka shan, ajarkana waa ka 50. Wahada min fadli illaahi tacaala. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisay ahaatay, axaadiiu, xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatu, laga wariyay, can Cubaadata bni Saamit wadalxata bni Cubaydillaah wa Abi Darin wa Abi Qataadata wa Maalik bni Sacsaca wa Abi Saciidin Alkhudri radia allaahu canhum. Qaala alimaamu Abu Ciisa: xadiidu Anasin xadiidun xasanun saxiixun gariib. Xadiidkaasi sidaas weeye. Qaala alimaamu Abu Ciise Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa fii fadli salawaati alkhamsi. Hadaa midkani baabu maladii, kii baabkiisa weeye, jaa yimid, fii fadli salawaati, salaadaha fadligoodana ku yimid, salaadihi alkhamsi ee shanta ah, shanta salaadood qofka tukada fadliga uu leeyahay iyo wanaagga iyo ajarka yuu u baab yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa: xadaanaa Caliyu bnu Xujrin, akhbaranaa Ismaaciil bnu Jacfar can Ilcalaa'i bni Cabdiraxmaan can abiihi, abihi Cabdiraxmaan, can Abi Hurayra ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi: alsalawaatu, salaadaha, alkhamsu ee shanta, waljumucatu, jumcadii, ila aljumucati, jumcada kale laga gaarayo, aljumucatu almundama ila aljumuca, kafaaraatun, dhaafidyaal wey, yani asturyaalay u yihiin, limaa shay, kafaaraadkaasoo limaa shay u sugnaada, shaygaasoo baynahunna, dhexdooda, labadii salaadood dhexdooda wixii dembiyaho qofka uu la yimaado oo saqiiro ah yaa lagu dhaafayaa. Labadii jumco wixii dembiyahoo ka dhacay dhexdooda yaa lagu dhaafayaa.
Maa lam tuqsha, haddaan la daboolin, alkabaa'iru, dembiyada waaweyn. Yay maa lam tu'ta, haddaan lala imaan weeye. Idajtunibat ilkabaa'iruna riwaayo kale ahayd. Maa lam tuqsha, marka khashyadu sidaas weeye, la imaanshihii wey. Qofku hadduusan dembi weyn la imaan, dembiyada yaryarka waxaa lagu dhaafaa cibaadaadka sida salaadaha iyo waxyaabaha kale. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum, yaa Ilaahay yidhi. Saqaa'irta waa idiin dhaafaynaa haddaad ka fogaataan dembiyada waaweyn. Allah naga badbaadiye. Qaala alimaamu Abuu Ciisa: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay, axaadiisu, xadiidyaal, axaadiistaasu marwiyatun laga wariyay, can Jaabirin wa Anasin wa Xandalata Alusaydi, Xandalata Usayidi, Usayid. Qaala, halkasaas ma idiin dabdiyaa? Ayaad shadan tahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa: xadiidu Abi Hurayra, Abu Hurayra xadiidkiisu xadiidun, xadiidu xadiidkaasu xasanun, kaasun saxiixun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: baabu maa jaaa fi fadli ljamaaca. Fadlu salawaati alkhamsi ayaa tarjamada hore ahayd, tarjamadanna waa fadluljamaaca, salaadihii jamaaca lagu tukanayo, fadliga ay dheer yihiin salaadahaasi salaadaha kale. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaaa yimid fii fadli ljamaacati, jamaacada fadligeedana ku yimid. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Hanaad, xadaanaa Cabdatu can Cubaydillaah ibni Cumar can Naaficin can ibni Cumara qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Cumar: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: salaatuljamaacati, salaada jamaacadu, tafdulu, waxay dheer tahay, calaa salaati rajuli, ninka salaadiisa korkeeda, waxdahu ay munfaridan xaaluu yahay keliga uu tukaday, bisabcin, 27, 20, darajatan min darajatin oo darajo, 27 darajay dheer tahay. Riwaayo kalena waxay ahayd 25. Wuu taaban doonaa imaamku, Imaamu Abu Ciisa Tirmidi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ahaatay, axaadiisu, xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun laga wariyay, can Cabdillaahi bni Mascuud wa Ubay bni Kacb wa Mucaadi bni Jabal wa Abi Saciidin wa Abi Hurayra wa Anas bni Malik radia allaahu canhum. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadiidu bni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar xadiidkiisa haddaan baabka ku soo marnay, xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun saxiixun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi: wahaakada, sidaasuu rawaa Naaficun, Naaficna uu ka wariyey, can ibni Cumara, Cabdullahi bni Cumar xaggiisa, radia allaahu canhuma. Waayahay, can inabiyi, nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam ayuu kasii warinayaa ibnu Cumarna, annahu nabigu qaala, wuxuu yidhi: tafdulu, waxay dheer tahay, salaatuljamaacati, jamaacada salaadeedu, calaa salaati rajuli, ninka salaadiisa korkeeda, waxdahu ay munfaridan xaaluya keligii ou tukado, bisabcin, 27, 20, darajatan min darajatin oo darajo. Sidaas ayuu wariyey Naafic oo Ibnu Cumar ka wariyey. Qaala alimaamu Abuu Ciisa: wa caamatu man, duul badankoodu kaasoo rawaa wariyey, can inabiyi, nabiga xaggiisa ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, inamaa qaaluu, ruwaadda badankoodu waxay yidhaahdeen bi25, ila bna Cumara, Cabdulaahi bni Cumar maahane, fa inahu qaala, Ibnu Cumar wuxuu yidhi bi27. Marka 25-ka waxa sheega waa ruwaadda kale, Ibnu Cumarna wuxuu soo wariyey 27. Waa ajar aad u badan oo in la dayaco aysan ahayn, iyadoo markii horeba ay madluub aheed salaada in maaragtay dadka muslimiinta lala tukado, haddana fadligaas dheeraadka yaa salaada jamaacadu leedahay, yaan la dayicin. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Isxaaq bnu Muusa Alansaari, xadaana Macnun, xadaana Malik can ibni Shihaab can Saciid bni lmusayib can Abi Hurayra ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi. Xadiidkii hore oo fadliga jamaacada Ibnu Cumaraa wariyey, kanna Abu Hurayra warinaya. Qaala, wuxuu yidhi nabiga Ilaahi sala allahu calayhi wasalama: ina salaata arajuli, ninka salaadiisa, Filjamaacati, jamaacada dhexdeeda uu ku tukado, tasiidu waxay ka siyaadaysaa calaa salaatihi, salaadiisa tukashadiisa korkeeda, waxdahu munfaridan xalwiya keligina uu tukado, bikhamsatin 25 iyo 20 juz-an min juz'in oo juz, ب25 juz-an, ب25 daraja. Intuba waa jiraan iyo alfaad kaloo fara badan oo tamyiiskaasa dhowr nooc ku yimaada, sida Ibnu Xajarku uu wada dabdinayo. Qaala alimaamu Abu Ciisa: hada kani xadiidun xasanun saxiixun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: hadaa midkani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa'a yimid fii man qofna ku yimid, qofkaasoo waayahay yasmacu maqlaya annidaa, aadaankii u maqlaya, falaa yujiibu, markaasuusan ajiibayn oo uusan imaanin. Waa lagu yeeray, ajiibiddu waxa wey inaad tagtid meeshii lagaaga yeero, masjidkii aad maaragtay jamaacadii tagtid. Marka dad jamaacadii aan tegayn oo masaajidda ku tukanayn oo guryaha ku tukanaya, waciidka ku yimid uu baab yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Hanaad, xadaanaa Wakiicun can Jacfar bni Burqaan can Yaziid bni Alasam can Abi Hurayra can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: laqad hamamtu an aamura fityatii an yajmacuu xusama alxadab. Lawallaahi qad xaqiiqa niman hamamtu waxaan damcay an aamura inaan faro fityatii dhallinyaradayda an yajmacuu inay soo kulmiyaan xusamalxadabi, qoryaha xirmooyinkooda, uma markaas ka gadaalna aamuro aan faro bisalaati, salaadii in la aqimo oo fatuqaamo la aqimo markaas salaadii, uma markaas ka gadaalna inta imaamka la sameeyo uxariqa aan gubo calaa aqwaamin qoomyaal korkood aan ku gubo, qoomyaashaasoo laa yashhaduuna aan xaadirayn asalaata salaada. Yacni nabigu sala allahu calayhi wasalama ficlan uma uusan gubin, laakiin waa hamiye waxa ay sameeyeen weynankiisa darti yaa maaragtay nabigu u hamiyey inuu guryaha ku gubo. Marka arrin sahlan maaha. Qaala alimaamu Abu Ciisa: wa filbaabi, baabka dhexdiisay ahaatay, axaadiidu marwiyatun laga wariyey can Cabdilaahi bni Mascuud wa Abi Darda wa bni Cabaas wa Mucaadi bni Anas wa Jaabir. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadiidu Abi Hurayra xadiidun xasanun saxiixun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad ruwiya, waxaa la wariyey buu yidhi, can gayri waaxidin, mid kayrkiina laga wariyey, kaasoo min asxaabi nabiyi, nabiga asxaabtiisa ka mida, sala allahu calayhi wasalama, annahum saxaabadu qaaluu inay yidhaahdeen: man qofkii samica maqlaa nidaa'a, adaanka, oo falam yujib aan ajiibin, falaa salaata, salaadi lahu isaga uma sugna, salaad kaamila ma lahan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa qaala bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen, haada arrinkaani marka sidaa la leeyahay cala ataqliidi adkayn weeye iyo watashdiidi adkayn, waa isku macni labadoodu. Walaa rukhsata, ruksana liaxadin qof uma sugna, fii tarki ljamaacati, jamaacada laga tegiddeeda dhexdeedana ruqso axad uguma sugna, ilaa min cudrin, ilaa min wujuudi cudrin, cudur la helidiis maahane, inuu qofkaasu macduur yahay mooye, si kale salaada loogama baaqan karo jamaacadeeda. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: qaala Mujaahidun, Mujaahid ibnu Jabri wuxuu yidhi, waa taabicigii weynaayo mashhuurka ku ahay tafsiirka oo Ibnu Cabaas talaamiiddiisa ka mid ahaa. Marka Imaamu Tirmidi lama kulmin, laakiin arrintan sanadku ku soo wariyey dibuu ka keeni doonaa. Wa su'ila, waxaa la weydiiyey buu yidhi Mujaahid ibnu Cabaasin, Cabdulaahi bnu Cabaasa waxaa la weydiiyey can rajulin, nin xaggi, ninkaasoo yasuumu soomaya annahaara maalinta, wayaquumu salaad u taagan alleyla hameenka, kaasoo laa yashhadu aan xaadirayn jumcatan, jumco ma xaadiro, walaa jamaacatan, jamaacana ma xaadiro, laakiin maalintii o dhanna waa soomaya, hameenkii o dhanna salaada uu u taagan yahay. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: huwa fi naar, khayr ma lahanuu yidhi, kaasuu naartuu ku sugan yahay. Mar hadduu jamaacada iyo jumcadaba ka tago waa ahlu naar. Xaal adag weeye, ma sahlana. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah, hadduu sheegayaa sanadka Mujaahid uu maaragtay arrinkaas uga soo wariyey.
Xadaanaa waxaa noogu sheekeeyey bidaalika arrinkaas, su-aasha la weydiiyey Ibnu Cabaas iyo jawaabta uu ka bixiyey, Hanaad ibnu Sari, waa sheekhu Tirmidi. Xadaana Almuxaaribiyu can Leyth can Mujaahid, sidaasaa sanadku ku soo gaaray. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa macna alxadiidi, xadiidka macnihiisu waxa weeye, an laa yashhada, qofku inuusan xaadirin, aljamaacata jamaacada iyo waljumcata jumcada, raqbatan nicid darteed, canhaa jamaacada iyo jumcada xaggeeda ou nacayo. Raqibada, maadatu raqba, mar haddii ay can wadato, cani ka dambayso, xarfuljaray ku gaartaa, marna fii, marna can. Haddii mar can ay wadato waa nicidda. Qaala araaqibun anta can aalihatii, nabiyullaahi waa kii Ilaahay subxaana wa tacaala sidaas uga xikayooday nabiyullaahi Ibraahim, can aalihati, mid nacay baa tahay ilaahyadayda, saasuu leeyahay. Abbihii baa saas ku yidhi. Marka hadday fii wadato laakiin waa xubbi, jeclaansho weeye. Marka raqbatan nicid canhaa, jamaacada iyo jumcada xaggeeda uu nacayo qofka uga taga weeye oon u xaadirin, iyo wastikfaafan fududaysi, bixaqihaa salaadaha jamaacada ah iyo jumcada xaqeeda uu fududaysanayo, wa tahaawunan iyo fududaysi bihaa salaadihi uu fududaysanayo. Istikfaafka iyo tahaawunku waa isku macni. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maladii, hada kani baabu maladii kii baabkiisa weeye, jaa yimid, fi rajuli ninkii ku yimid, ninkaasoo yusallii tukanaya, waxdahu ay munfaridan xaalu yaa keligii, keligiisuu tukanaya waayahay. Uma markaas ka gadaalna yudriku wuxuu haleelayaa aljamaacata jamaaco. Ma la tukanayaa mase hore u tukadaye waa iska nasanayaa? Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Axmed bnu Maniic, xadaana Hushaym, akhbarana Yacla bnu Cadaa, xadaana Jaabir bnu Yaziid bn Lasad Alcaamiri can abiihi, aabbihi xaggiisuu ka wariyey Yaziid bnu Laswad. Qaala wuxuu yidhi Yaziid: shahidtu waxaan xaadiray maca nabiyi nabiga micigiisa sala allahu calayhi wasalam xajatahu xajkiisii, fasallaytu markaasaan tukaday macahu nabiga micigiisa salaata subxi fii masjidi Alkhayf, Masjidulkhayf masjidka la yidhaho Mina ku yaala yaan kula tukaday nabiga sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi Yaziid ibnu Laswad Alcaamiri: falamaa qadaa markuu gutay nabigu sala allahu calayhi wasalam salaatahu salaadiisii oo wanxarafa uu gadoomay, idaa huwa nabigu laaqin mid la kulmaya weeye ama raa'in mid arkaya weeye, birajulayni laba nin buu arkay, labadaas ninoo fii ukhral qowmi qoomka meesha ugu dambaysa ku sugan, gadaal jooga. Labadaas ninoo lam yusalliyaa aan tukan macahu nabiga micigiisa salaadii subxiga aan masjidulkhayf kula tukan. Faqaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: calaya bihimaa, axdiruu soo xaadiriya, calaya dusheeda ku soo xaadiriya, bihimaa labadood hala ii keeno. Fajii'a markaasaa lala yimid, bihimaa labadoodii waa la keenay, turcadu xaal la lulayo, faraa'isuhumaa ahay kalxamahooda yaa la lulayaa. Fariisada waxaa la yidhaahdaa hilib qalbiga la xiriira oo dibadda ku yaalla oo qofku markii uu cabsado dhaqdhaqaaqa. Gololamadana waa la yidhaahdaa faraa'ista. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: maa maxaybaa manacakumaa labadiinna idiin diiday oo idinka manciyey an tusalliyaa inaad tukataan macanaa micigeenna, inaad la tukataan maxaa idiin diiday? Faqaala markaasay waxay yidhaahdeen: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow, inna annagu kunnaa waxaan ahayn qad sallaynaa inaan kusoo tukannay fii rixaalinaa guryaheennii aan kusoo tukannay. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: falaa tafcalaa ha samaynina sidaasoo kale, idaa sallaytumaa markaad ku tukataan fii rixaalikumaa guryihiinna dhexdooda, uma ataytumaa markaas kadibna aad timaadaan masjida jamaacatin jamaaca masjidkeed, fasalliyaa la tukada macahum jamaacada, fa innahaa salaada dambe oo aad la tukanaysaani naafilatun waa sunno ziyaado wey, xaala kownihaa naafiladu lakumaa labadiina ay idiin sugan tahay. Marka macnaheedu waxa weeye jamaacada dambena waa la tukanaya, salaada dambe sunnay u noqonaysaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa: xadiidu Yaziid bn Alaswad xadiidun xasanun saxiix. Wahuwa xukumkaas uu tilmaamayo jamaacada dambe oo ay heleen ay la tukanayaanna.
Qowlu gayri waaxidin, waaxid kayrkii hadalkii weeye, kaasoo min ahlilcilmi, ahlucilmiga ka mid a. Wabihi xukumkaas la tukashada u salaaddii soo celinteeda yow yaquulu ku qowlayaa Sufyaanu Thawri washaafici wa Axmed wa Isxaaq. Qaaluu waxay yidhaahdeen shuyuukhdaasi: idaa waqtigii salla rajulu ninku uu tukanayo waxdahu xaaluu yaha keligii, uma markaas ka gadaalna markuu tukado, idaa salla rajulu markuu tukado waxdahu xaaluu yaha keligii, uma adraka markaas kadibna uu haleelo aljamaacata jamaaco, fa innahu ninkaas keligii markii hore tukaday yuciidu wuxuu soo celinayaa asalawaati salaadihii kullahaa dhammaantood filjamaacati, jamaacaduu ku soo celinayaa. Waidaa waqtigii salla almaqriba, maqribka uu tukanayo waxdahu xaaluu yaha keligii, uma adraka markaas kadibna uu haleelo aljamaacata jamaaco, qaaluu waxay yidhaahdeen shuyuukhda qaarkood weeye, fa innahu qofka sidaasoo maqribka marka labaad tukanaya yusalliihaa salaada maqrib wuxuu la tukanayaa macahum jamaacada micigooda, wayashfacu wuxuuna iskula ekaynayaa salaada ragcooyinkeeda biragcatin ragco. Walatii salaadii sallaa uu tukaday waxdahu xaaluu yaha keligiina hiya almaktuubatu, salaadii la farad yeelay weeye cindahum iyaga agtooda. Salaaddii faradkaad markii hore uu tukaday, tan dambe waa sunno, marka shafciyou ka dhigaaho ragcuu ku daraya ay leeyihiin. Waa qowlu bacdi alculamaa, ma ahan xugum maaragtay ay isku raacsan yihiin aimadu ma aha. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: baabu maa jaaa fi ljamaacati fii masjidin qad sulliya fiihi mara. Hadaa midkaani baabu ma ladii kii baabkiisa weeye jaa yimid filjamaacati jamaacadii ku yimid, jamaacadaasoo fii masjidin masjid dhexdiisa ah, masjidkaasoo qad sulliya fiihi lagu tukaday maratan, masjid dhexdiisa lagu tukaday markaas ka hor oo jamaaco lagu oogay, jamaaco kale ma lagu oogayaa mase lagu oogi maayo? Xukumku sidaasuu u socdaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Hanaad xadaanaa Cabdatu can Saciid bni Abi Caruuba can Sulaymaan Annaaji Albasri can Abilmutawakil, Abilmutawakil ninka la yidhaha xaggiisa, Caliy bnu Daawuud, can Abi Saciidin qaala wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri: jaaa rajulu nin baa yimid, walxaal qad sallaa ou tukaday rasuulullahi ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam. Masjidkii nabiga ayaa waxaa yimid nin isagoo nabigu salaadii ka baxay. Faqaala markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ayukum qofkiineebaa yatajiru ku ajarsanaya calaa haada kan korkiisa? Riwaayo kalena waxay ahayd: man yatasadaqu calaa haada, yaa ku sadaqaysanaya jamaacada qofkan keligiis tukanayo jamaacadii dhaaftay? Waayahay. Faqaama rajulu nin baa istaagay, fasallaa markaasuu tukaday macahu ninkii micigiisa. Aqaluljamaacati ithnaani. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa fi lbaabi baabka dhexdiisa ay ahaatay axaadiiu xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatu laga wariyay can Abi Umaamata wa Abi Muusa walxakam ibni Cumayr. Qaala alimaamu Abu Ciisa: wa xadiidu Abi Saciidin xadiidun weeye kaasoo xasanun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wahwa xukumkaas xadiidku tilmaamayna qowlu gayri waaxidin, mid kayrkii qowlkiis weeye, kaasoo min ahlilcilmi ahlucilmiga ka mid ah, kaasoo min asxaabi nabiyi nabiga asxaabtiisa sala allahu caleyhi wasalam iyo wakayrihim saxaabadii kayrkood oo min ataabiciina kuwii raacay saxaabada ka mid ah. Qaala alimaamu Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: qaaluu waxay yidhaahdeen ahlucilmigaas: laa ba'sa dhib kuma sugna an yusalliya alqowmu qowmku inay tukadaan jamaacatan xaalay yihiin jamaaco fii masjidin masjidna ay ku tukadaan, masjidkaasoo qad sulliya lagu tukaday fiihi dhexdiisa, qad sallaa ay ku tukadeen fiihi isaga dhexdiisa jamaacatun. Masjid jamaaco ay ku tukatay in jamaaco kale ay ku tukato dhib ma lahan oo ba'si kuma sugna. Wabihi xukumkaasuu yaquulu Axmed iyo waisxaaq. Qaala limaanu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa qaala aakharuuna kuwo kaloo ahlucilmiyihiina waxay yidhaahdeen, wa qaala waxay yidhahdeen aakharuuna kuwo ahlucilmiya, waxaan leeyahay aakharuuna kuwo kale kuwaasoo min ahlilcilmi ahlucilmiga ka mid ah, yusalluuna jamaacada dambe waa tukanayaan furaadaa kale keliyay u tukanayaan, ay isku jamaacaysa maayaan maadaama masjidka hortood jamaaca lagu oogay. Aimada qaara sidaas qaba. Wabihi xukumkaasuu yaquulu Sufyaan wabnulmubaarak wa Maalik washaafici. Yakhtaaruuna waa qowlkii qadiimkaha, yakhtaaruuna waxay dooranayaan asalaata salaada ay kuwa dambe tukadaan furada xalay yihiin kali kali.
Wa Sulaymaan Annaaji, qaala alimaamu Tirmidi raximahu llah, wa Sulaymaan Annaaji, Sulaymaan Annaaji Albasri oo Abulmutawakilka ka soo warinayey, Sulaymaan Annaaji basriyun weeye buu yidhi, waa nin reer Basra ah. Wa yuqaalu, waxaana la yidhaahdaa Sulaymaan ibnu Laswad. Wa Abulmutawakil oo Sulaymaanka sheikhiisa ahay Abu Saciid Alkhudrina xadiidka ka soo qaaday, ismuhu magaciisu Caliy bnu Daawuud weye. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.